Magacaygu Cabdinaasir Aadan Cartan. Waxaan ahay arday 2023 ka qalin jabisay secondary. Waxaan ku doortay in aan, maxaan sheegay, riyadaydu ahayd inaan wax hal abuur aan keeno sidii aan uga rumayn lahaa. Haddeer muddo baan dhiganayaa. Runtii waxa inta aan dhigtay practical ahaanna waan u samayn karaa, aqoon ahaanna waan u garanaya. Run ahaantii haa, wax badan baan iskaga bedelay, waayo aqoonta mar haddii lagu dhigo practical ahaanna aad u samayn karto, theory ahaanna aad u garanaysid, dee waa waxaad mar kasta samayn karto, ku shaqo tegi kartid, meel kasta aad joogtidna aad samayn kartid. Waana wax runtii aad dee loogu faani karo. Xirfaddan qorshaha ugu weyn aan ka leeyahay, horta hamigaygu waxa weeye inaan noqdo qof saynisyahan oo dunida wax kusoo kordhiya. Marka si aan rajada u gaadho, waa inaan sameeyaa wax practical ah oo aan gacanta ka samayn karo aqoon ahaan, si aan u keeno berri wax oo lana taaban karo, aqoon ahaanna loo fahmi karo. Runtii run ahaantii haa, magaalooyin kale oo markii hore aan iskaga tegay, magaalada Boosaaso gaar ahaan baan ka soo baxay, waan ka waayay dugsiyo sidan oo kale oo xirfad ahaan loogu shaqaynayo, gacanta laga shaqaynayo, oo uu qofku keliya ma aha in aan halkan lagu baro sida korontooyinka iyo farsamada gacanta keliya. Qofku waxay fursad u siinaysaa waxyaalaha aad ku haminaysid, xitaa adigu aad keeni kartid maskaxdaada inaad kusoo bandhigto, waayo waxaad u helaysaa fursad aad ku keeni karto waxa adigu aad markaa jeceshahay. Anigu waxaan isleeyahay runtii dhallinyaradan tahriibaysa waxaa loogu baraarujin karaa, dunida haddeer waxay u dhaqaaqday xirfad, inuu qofku cilmi ahaan waxa marka u barto uu gacanta ka samayn karo. Waana muhiimad inoo leh arrinta tan inaynu dhallinyaradeenu samayn karto, waayo dhallinyarada haddii maanta ardayga uu ka baxo jaamacad ka baxo, runtii waxaa laga yaaba waxyaalo badan uusan samayn karin ba uu hayaa, laakiin tan hadduu ka baxo waa wax aqoon rasmiya oo berri uu ku shaqo tegi karo, waana wax itusoo taabsiiya. Marka taasaa waxay ka saacidaysaa qofku inuu waxa uu hayo cilmi ahaanna u samayn karo, sawir ahaanna u sheegi karo.